ድርጅታችንን የአማራ ህዝባዊ ኃይልን ጨምሮ የፋኖ አደረጃጀቶች ትግሉ በታወቀ መስመር እንዲራመድ፣ ትውልዱም በአንድ ረድፍ እንዲሰለፍ፣ ትክክለኛ የትግል ዘዴ እንዲቀይስና እንዲተገበር በማድረግ እንዲሁም ያልተሰባሰበው የፋኖ ሰራዊት የተደራጀና የተሻለ የእዝ ሰንሰለት ያለው እንዲሆን በማድረግ በኩል ታሪካዊ ሚናቸውን በሚገባ እየተወጡ ይገኛል።
Itoobiya xaaladda ka jirta ayaa aada uga sii daraysa, iyadoo jabhadda hubaysan ee Faano ay ku hanjabtay inay qabsan doonto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo xukuumadda Abina dhankeeda ay wado dadaalo ay uga hortegayso damaca jabhaddan hubaysan ee Fano. Waxaanu kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya ka taagan iyo Abiy Axmed oo u muuqda mid ku fashilmay inuu xakameeyo xaaladda dalkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka uga imaanaya qowmiyadaha kala duwan ee dagaalka kula jira xukuumaddiisa. Jabhadda Fano maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana halganka iyo dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed ay soo afjari doonaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa war-saxaafadeedka jabhadda Faano oo ku hanjabaysa inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay kicin dadweyne samayn doonaan ama kacdoon ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhadda dagaalka kula jirta xukuumadda Addis Ababa ee loo yaqaano Fano ayaa bayaankeeda waxay kaloo ku xustay in loo baahan yahay in shacabka gobolka Amxaarada inay iska dulqaadaan Itoobiya, islamarkaana ay taageeraan jabhaddan hubaysan. Waxay baaq u direen ciidamada kala duwan ee deegaanka Amxaarada, shacabka gobolkaasi, aqoon-yahanada Amxaarada, maalqabeenadooda iyo sidoo kale kuwa qurbajoogta ku nool iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxayna ugu baaqeen inay si wadajir ah uga soo horjeestaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey warar ku aadan in qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega ay heshiis wada gaareen, heshiiskaasi oo dhigaya inay afgembiyaan xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay iskaashadaan soona afjaraan dagaalka in muddo ah ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, xubno ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa la xusayaa inay hub iisaanad ciidan siiyeen jabhadda Fano ee Amxaarada si markaasi ay ugula dagaalamaan xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta oo Jimco ah waxa uu kulan u sameeyey ama u qabtay madaxdii hore ee gobolka Tigree oo muddo dagaal kula jiray xukuumaddiisa. Kulanka waxaa kaloo qayb ka ahaa oo ku sugnaa mas-uuliyiin ama saraakiil ciidan. Kulankan waxaa ka soo muuqday Debretsion, madaxweynihii hore ee gobolka, Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee hadda, iyo sidoo kale madax ciidan. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed ayaana lagu sheegay in lagu qiimeeyey waxyaabihii u hirgalay maamulka gobolka kadib heshiiskii Koonfur Afrika iyo dib u dhacyada ka jira gobolkaasi. Arrintan waxay imaanaysaa xilli isbuucyadii lasoo dhaafay ay xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka Maqale hawada isku mariyeen dhambaale hanjabaad iyo eedeymo ah oo labada dhinacba isku dirayeen. TPLF ayaa xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiye Abiy Axmed waxay ku eedeysay qorshe xumo iyo sidoo kale in xukuumaddiisa aysan fulin heshiiskii Koonfur Afrika ka dhacay ee labada dhinac u dhexeeyey. Lama oga in kulanka maanta oo Jimco ah uu la qaatay Abiy Axmed madaxdii hore ee gobolka Tigree inay soo dedejisay cabsida uu ka qabo heshiiskan ay wada saxiixdeen amaba heshiiskan ay galeen qowmiyadaha Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada. Abiy Axmed tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxay gashay xaalad kale, iyadoo mar kasta ay soo noqnoqdeen dagaalada dalkaasi ka dhaca ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan. Waxaa kaloo aada u kordhay jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira xukuumaddiisa. Waxyaabaha kale ee culeyska ku kordhiyey Abiy Axmed waxaa qayb ka ah xiisadda hadda ka taagan gobolka ee kala dhexeysa Soomaaliya, maadaama uu qaatay amaba la siiyey qayb ka mida badda Soomaaliya kadib heshiis uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jabhadahan hubaysan ee dagaalka kula jira xukuumaddiisa qaarkood waxaa la aaminsan yahay inay gacan saar la leeyihiin ama ay taageeraan wadamo badan oo Itoobiya deris la ah, oo laga xusi karo Eritrea oo dagaal adag la gashay dowladda Itoobiya.
Jabhadda Faano waxay ka mid tahay jabhadaha hubaysan ee ugu awoodda badan ee dagaalka kula jira xukuumadda Abi uu hogaamiyo. Abiy Axmed dalkiisa waxaa isugu darsamay dhibaatooyin aada u fara badan oo qowmiyadahan ay qayb ka yihiin. Sidoo kale xaalad macluul ama abaar ba'an ayaa ka jirta. Soomaaliyana teedii ayaa u dheer, lamana oga sida uu uga baxsan karo amaba sida uu isugu xalin karo dhammaan dhibaatooyinkan hadda uu wajahayo ama ay wajahayso xukuumaddiisa. Xaaladda Etoobiya ayaa degan marka laga reebo inay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay wadaan qaar ka mid a jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira xukuumadda Abiy Axmed, oo ay ugu horeyso jabhadda Faano ee gobolka Amxaarada. Jabhaddan war-saxaafadeedka ay soo saartay kadib, xukuumadda Abiy Axmed ayaa dadaal ku bixinaysa ka hortaga waxyaabaha ay damacsan tahay jabhaddan. Lamana oga in jabhadda Fano ay fulin doonto ballanqaadkeedii iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay ee ku aadan inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale lama oga in uu dhaqangeli doono heshiiska ay saxiixdeen ama ay wada galeen labada qowmiyadood ee Tigrayga iyo sidoo kale Amxaarada. Waxyaabaha kusoo kordha xaaladda Etoobiya ka jirta iyo dhibaatooyinka xukuumadda Abiy ay wajahayso halkan ayaad kala socon doontaan.
በባዕዳን ወራሪዎች ተነሳሽነት ላለፉት በርካታ አስርተ ዓመታት ሲሰበክ የቆየው ጸረ አማራ ትርክት መዋቅራዊ ቅርጽ ከያዘና የአማራን ሕዝብ ህልውና በከፍተኛ ደረጃ መፈታተን ከጀመረ ዓመታት ተቆጥረዋል። የሀገር ህልውና አደጋ ላይ እንዳይወድቅ በሚል ያልተገባ ምክንያት የአማራ ሕዝብ ይህንን በደልና ጭቆና በሚገባው ልክ ሳይታገለው ቆይቷል። በተለይም ጨፍጫፊ የብልጽግና ስርዓት መላውን የሀገሪቱን ሕዝብ ለመንግስት መር እልቂትና ረሃብ ከመዳረጉ ባሻገር የአማራን ሕዝብ ዕጣ ፈንታ ደግሞ በተለየ ሁኔታ የመኖር ያለመኖር ፈተና ውስጥ ከከተተ ቆይቷል። ይሁን እንጂ ከቅርብ ዓመታት ወዲህ በተለይም ተለምዷዊውን የፋኖ ሚናና አደረጃጀት አዲስ መልክ እንዲይዝ ከተደረገበት ወሳኝ የታሪክ መታጠፊያ ጊዜ ጀምሮ የሚደርሰውን ጭፍጨፋና የዘር ማጥፋት ወንጀል የሚመጥን ምላሽ መሰጠት ተጀምሯል። የአማራ ሕዝብ የህልውና ተጋድሎ መብቱን ከመለመንና ጠላቶቹን በማባበል ምላሽ ለማግኘት ከሚሄድበት ያልተገባ መንገድ ወጥቶ ጠላቶቹን በመተናነቅና አጥፊውን ስርዓት የማፈራረስ ሂደቱን ወዳገባደደበት ወሳኝ የታሪክ መታጠፊያ የደረሰበት ሚስጥርም ትግሉ ለማንኛውም መስዋዕትነት በተዘጋጁ ልጆች እጅ መመራት መጀመሩ እንደሆነ የአደባባይ ሀቅ ነው። ድርጅታችንን የአማራ ህዝባዊ ኃይልን ጨምሮ የፋኖ አደረጃጀቶች ትግሉ በታወቀ መስመር እንዲራመድ፣ ትውልዱን በአንድ ረድፍ እንዲሰለፍ፣ ትክክለኛ የትግል ዘዴ እንዲቀይስና እንዲተገበር በማድረግ እንዲሁም ያልተሰባሰበው የፋኖ ሰራዊት የተደራጀና የተሻለ የእዝ ሰንሰለት ያለው እንዲሆን በማድረግ በኩል ታሪካዊ ሚናቸውን በሚገባ እየተወጡ ይገኛሉ። የአማራ ህዝብ የህልውና ጥያቄ በጠመንጃ አልባ ትግል ብቻ የማይመለስ መሆኑን ካሳለፍናቸው የሰላማዊ ተጋድሎችና ከብልጽግና ቡድን ባህሪ በመረዳት ውድ ህይወቱን እየሰዋ ትግሉን ዛሬ ከደረሰበት ደረጃ ያደረሰው መላው የፋኖ አመራር በእያንዳንዱ የትግል እንቅስቃሴው ከህፃን እስከ አዛውንት፣ ከእረኛ እስከ ምሁር የአማራ ህዝብ ድጋፍና ተሳትፎ እንዳይለየው በማድረግ በኩል የሚዲያ ተቋማት፣ የማህበራዊ ሚዲያ አንቂዎችና የሌሎችም አበርክቶ በቀላሉ የሚታይ አይደለም። ለመብቱና ለነጻነቱ በየዕለቱ እየተዋደቀ ያለው መላው የአማራ ህዝብ መሆኑን የተረዳው የብልጽግና ቡድን በአውደ ውጊያዎች የሚደርስበትን መራር ሽንፈት የሚያካክሰው ንጹሐኑን በመጨፍጨፍ መሆኑ ዓለም እየተመለከተው ያለው የአደባባይ ሀቅ ነው። ላብነት በቅርብ ጊዜ በመራዊ ከተማ የፈጸመው ጭፍጨፋ የብልጽግና ቡድን የደረሰበትን የሞራል ዝቅጠትና ታሪካዊ ተሸናፊነት በጉልህ ይመሰክራል። ይህንን ጨፍጫፊ ስርዓት ፖለቲካዊ ሽንፈቱን ካስጎነጨን የቆየ ቢሆንም ትግሉን በወታደራዊ ድሎች የማጠናቀቅ ታሪካዊ አጋጣሚን በሚገባ እንዳንጠቀም ስርዓቱ ህዝባችንን እንደ ሆስቴጅ ወይም ማስያዣና እንደ ሰብአዊ ጋሻ በመጠቀም የሚከተለው የሽብርተኝነት መንገድ ወታደራዊ ተጋድሏችንን ውስብስብ ለማድረግ ከፍተኛ ጥረት በማድረግ ላይ ይገኛል። የብልጽግና ቡድን ይህንንና መሰል የጦር ወንጀለኝነትን የሚያሟሉ የሰብአዊ ድርጊቶችን ለመፈጸም የያዘው እቅድ ይሳካ ዘንድ ለህገወጥ ድርጊቱ ሽፋን የሚሆነውን የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ በማራዘም በጨፍጫፊነቱ እንደሚቀጥልበት በድጋሚ አረጋግጧል።